Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaasha qiimaha badan, oo waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maadeyska oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kalsan. Barnaamijka alaaba anigoo Safiya Maxamed Ibraahim ayaa idinla socodsiiya. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee nala soo wadaageen daawadayaasheena. Daawadayaasha ayna halkan sheekooyinka nagula soo wadaagaan aynu u akhrino, waan u mahadcelinaynaa ee nala soo wadaago, kuwa nala soo wadaago balse fariimahooda qaarkood ayna ka gaari weyno oo waqtiga uu noo saamixi waa, ayagana waan u mahadcelinaynaa. Waxaan rajeynayaa daawadayaasheena inay noo dulqaadan doonaan. Daawadayaal, barnaamijku waa Maadeyska. Sheekooyinkii kugula yaabka badnaa ee kugu dhaca ama saaxiibka ku dhaca ama aad maqasho, markii aad soo xasuusatana aad aa u qosasho ayaa halkan noogu soo gudbin kartaa, annagana bulshada ayaynu u gudbin doonaa. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan daawadahan ku bilaabo, waxa uu leeyahay: "Magacaygu waa Cabdi Hanad." Sheeko qosol badan oo xikmadna leh ayuu leeyahay daawadahani. Nin bisad dhibtay, kadibna waa uu qabtay oo waxa uu geeyey suuqa xoolaha, kadibna waa uu kasoo tegay oo waxa uu yimid guriga. Wuxuu arkay bisadii oo guriga joogta. Haddana wuu qaaday oo wuxuu geeyey suuqii hilibka. Sidoo kale isla maalintii waxa uu leeyahay waa uu yimid oo guriga weyna kaga soo horeysayba. Wuxuu yimid haddana wuu qaaday oo maalin saddexaadkii wuxuu geeyey duurka meel fog. Markaas oo soo laaba ayuu isdhahay oo weydiiyey in ay la kulantay. Wuu soo wacay xaaskiisa, wuxuu weydiiyey: "Naayahe, bisadii ma aragtay oo midi soo gaartay?" Markaasay ku tiri: "Way joogtaa, gurigay joogtaa bisadii, waxayna kugu sugaysaa darjiinka guriga." Dib wuxa uu yiri: "Naanoogu dhiib, hanoo tilmaamto wadadii ay soo qaaday. Annagii baaba wadadii guriga naga luntay intaan islahayn ayada guriga ka lumi." Sheekada sheeko aad u qosol badan waa. Daawadahan waxa uu leeyahay intuu ninka islahaa asaga, yacni jihada nyaanyuuraha waa la qaadaa, jawaanaa lagu ridaa, waxaa la geeyaa suuqa hilibka ama meel guriga aa joogtay ka baxsan, si ay u wareeraan maskax ahaan, ay u garan waayaan guriga ay ugu soo laaban waayaan. Dulucda sheekadan waxaa laga baran karaa in god qiyaan ha qodin, haddaa qodidna dheereen ku dhici doontidaa lama ogo. Waa xikmad iyo sheeko qosol oo isla socoto. Waxaa kusoo xasuusta hadda ka hor wiil sheeko ku dhacday. Wuxuu sameeyey nyaanyura la dhaqanayo, waa taqaaniin soomahan. Faamilada qaar waxaa u jooga nyaanyuro, subaxii hilib soo gataan, adiga way xanaaneystaan, guryahaasay ku nool yihiin. Dadka waxay cunaan dhinac kala cunaan. Waxaa guryaha Soomaalida moogtahay. Marka wiilkii hooyadiisa waxay ka kari weysay nyaanyurahan iyo waxaan aanoo soo aruurinaysa, naga dhaaf, naga dhaaf, maandhow waa kuu duceynaa, nag wuu diiday. Habeen habeenada kamid waxaa dhacday nyaanyuur uu korsan jiray oo xaamilas ahayd, 9 bilood aa dhihi rabe, oo xaamilo aheeda, waxay ku dhashay boorsadiisa dharka, oo intuu dharka baxsada ayadoo furan. Dadka qaar dharka isku soo dabagediyaan ayagoo markay yacni meel aadayaan oo kale, like me, waa la dabagediyaa, waa laga tagaa. Hadhow camal qofka isdhahaa hagaaji marada ugu kores kasoo ayadoo furanaa ka tegay. Marka wiilka uu ka tegay boorsadii, intuu dharka baxsaday uu ka tegay, qolkiisa nyaanyuurta geli jirtay oo kama soo burin jiray guriga intiisa kale looma ogoleen, asagaa xanaaneysan jiray. Marka way ku dhex dhashay ibiidiisi iyo wixii oo dhan oo dhiiggii wasaq aheed meesha uga dhex tagtay. Ilmihii iyadoo ku dhex ee ka dhex baxsatay, wuxuu arkay surwaalo iyo dhar muhiim u ahaa oo nyaanyuurta ay ku dhashay. Ma xiran karo. Dadka qaar wiswisay qabaan, waxyaabaha qaar ma isticmaali karaan, mana tuuri karo. Faamilkiina uu isku diray oo nyaanyuurta naga dhaaf markii la dhaho, wuxuu sameyn jiray waa logaa. Marka wuxuu sameeyo ba aqoon waayaba, halkaas ayaa musiibo uga dhacdaba dharkii oo ay ka haleysay. Marka xayawaanada la xanaaneysanayo waxyaaba qaar ay ku fiican yihiin, waxyaaba qaarna way ku xun yihiin. Aad u mahadsan yahay daawadahaasi. Sheekaba sheekay keentaa. Daawadahani magaciisa nooma soo wadaagin. Wuxuu yidhi waa 22 taagan yahaba, waxaan jooga ayuu leeyahay Gaarisa. Nin aqoon-yahan ah iyo nin reer baadiye ah oo arrin yaab badan ayaa dhex martay. Hadda kahor ayaa laba nin oo mid reer baadiye ahaa, midka kalena reer magaal ahaa, oo yacni aqoon-yahan ah oo wax bartay, ayaa waxaa ay isku qabsadeen arrin la yaab ah, taasoo ahayd inay su'aalo isweydiiyaan oo ay sharad ku dhigtaan, qofkii ka jawaabi waayana oo uu lacag bixiyo. Reer baadiyihii ayaa yidhi: "Waxaad i weydiisaa su'aal, haddii aan ka jawaabi waayo waxaan bixin doonaa oo aan ku siin doonaa lacag dhan $5, doolarka Mareykanka oo u dhigan $5 u dhigantaa ku siin doonaa camal." Aqoon-yahankii oo la yaaba ninkii reer baadiyaha oo sidaan oo dhan u booteynaya ayaa yidhi: "Waayahay, adigana su'aal i weydii, haddii aan ka jawaabi waayana waxaan ku siin doonaa lacag u dhiganta 500 oo doolarka Mareykanka ah."
Hadda waa fahmi kartiin maho, lacagta farqi weyn aa u dhexeeya, shan oo laba eber la raacsiiyey, lacag waaweyn waa, ma fahanteen? Ninkii reer baadiyaha wuxuu dhahay $5 oo ku siinaa. Faarax ee aqoonyahankan wuxuu dhahay $500 aa ku siinaya. Reer baadiyihii intuu yaabo oo qosol la dhaca, wuxuuna go'aansaday inuu xeelad adeegsado si uu lacagtan badan aqoonyahanka uu u ballan qaaday uga helo oo uga qaato kagana guuleysto. Wax leel is dheeryahay, ama baadiye joog cilmiga ku dheer, ama beriga joog, maxaa lahay, magaalada joog cilmiga ku dheer. Markaa wuxuu yiri, waxaan su-aashii ku hormaray sida balantu ahayd bah ninka aqoonyahanka ahaa. Waxauna yiri, waxaad sheegtaa saaxiib, qoraxda iyo dhulka yaa ballaaran? Ninka aqoonyahanka dhahayo, kii kaleeto oo reer baadiyaha lagu dhahayo, saaxiib, qoraxda, yani dhulka iyo qoraxda yaa ballaaran? Reer baadiyihii ayaa geesaha fiifiiriyey, wuxuuna garan waayey waxa uu ku jawaabi lahaa, balse taa beddelkeeda waxa uu bixiyey shantii doolar isagoo ula jeeday ma garanayo jawaabta. Okay, reer baadiyihii ayaa isaguna markiisii su-aasha yimi oo waxa uu yiri, waxaad sheegtaa saaxiib, wax haddii cirka loo tuuro saddex laba lug leh, haddii ay dhulka kusoo dhacaanna afar lug leh. Waxaa sheegtaa wax haddii cirka loo tuuro leh laba lug, haddii ay dhulka kusoo dhacaanna leh afar lug. Cajiib, ani xitaa ma aqaani. Daawada, intaana su-aasha ka jawaabin, ma fahantay? Aqoonyahankii ayuu xalka ku cuslaaday, waxauna garan waayey jawaabtii uu bixin lahaa. Danta ayaa ku kaliftay inuu $500 bixiyo, maadaama oo ay yacni balantu sidaas ahayd. Sidaas ayuuna ku bixiyey shantii boqol oo doolar, sorry, maadaama sidaas ay balankeed. Balse aqoonyahankii oo yaaban ayaa ninkii reer baadiyaha ahaa su-aal ku celiyey, isagoo oo weydiiyey, war waxaan aad ii weydiisay ee marna labada lugood leh, marna afarta lugood leh waa maxay? Ninkii oo waxaa dhahaya aqoonyahanka wuxuuna weydiinaya ninkii reer baadiyaha ee su-aasha u keenay. Reer baadiyihii oo xariif ah ayaa waxa uu soo bixiyey $5, waxauna u taagay ninkii, isagoo ula jeeday in isaga xitaa uusan garanaynin su-aasha jawaabteeda, balse lacagta keliya oo u dan lahaa. Haddii aad ninkaas aqoonyahanka ahaan lahayd, maxaad sameyn lahayd, ayuu yiri daawadahan, maadaama su-aasha lagu weydiiyey aad garan weysay, shantii boqol lagaa qaatay, ninka su-aasha ku weydiiyena uuna garanaynin su-aasha uu ku weydiiyey micnaheeda waxa ay u socoto, oo ihtimaamka uu ku weydiiyey dhan ay ahayd lacagtaas. Lacagta lacag yar maa, waa 500. Ninka reer baadiyaha su-aal haddii la weydiiyo oo garan waa $5 dhab. Faaraxi oo aqoonyahanka ahaa su-aasha la weydiiyey oo wuxuu yiri $500 aa ku siinaya su-aasha sidaa garan waay. Shantiyaa horta taala maanta dhan. Marka maxaa sameyn lahayd daawada haddii aad ka mid ahaan lahayd dadkaasi ama ninkaas aqoonyahanka wax ku dhacay ay ku dhici lahayn? Waxay leedahay daawadahani, waxaan kasoo xigtay qof kale oo soo dhigay sheekadan. 2009-kii ayaa qof Soomaali ah maxkamad meel uga turjumayay, maadaama aanan luuqad aa dhameeyey. Su-aalaha la weydiinayay, su-aal waxaa la weydiiyey ahayd, Soomaaliya markaa joogtay maxaa qaban jirtay? Ninkan mid shactaroolo ah ayuu ahaa caadi ahaan, yacni qofka qof waxaa jira bashaasha oo furfuran oo dadka dhan ka qoslisiiyo caadiyan, iyo qof xirxiran. Maxaa la ninka nin shactaroolo uu ahaa. Wuxuu yiri waa xariiftami jira camal, yacni waa fahmi kartaa qof hadduu ku dhaho waxaas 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 waa xariiftimeeye, shaaf shaaf xariiftinimaan ku qaate, waa xariiftami jiruu dhahaa noo xariifkan. Ereygii xariiftan ayaa iga, wuxuu yiri ereygii xariiftan ayaa iga degan degi waayey, maadaama asaga uu translation sameynayo, qofkan qof kale uga turjumayay. Waxaan ku fasiray inuu tuugsan jiray camal markuu Soomaaliya joogay, isagana waan u sheegay inaan sidaas iri. Soomaaliya intuu joogay isagana waan u sheegay inuu tuugsan jiray, yacni uu saas aan iri. Kadib qosol ayaa isku celi waayey ilaa uu qaadigii si xun i eego, ninkiina aan wax u turjumay uu xanaaqo. Maalintaas ayaa nolosha iigu dambeysay meel maxkamada inaan wax ka turjumo. Wuxuu leeyahay daawadahan, yacni qofaa kasoo xigtuu dhahay, wiil Soomaaliyeed wuxuu soo qoray in 2019-kii oo qof maxkamad uu uga turjumayay wax. Marka su-aasha la weydiiyaa waxaa kamid ah, Soomaaliya markaa joogtay maxaa qaban jirtay? Kulaha waa xariiftami jiray. Ninkan ereygaas ma fahmin, wuxuu yiri waxaa u fasiray inuu dhahay oo kale waa tugsan jiray. Soo ninkan wuu xanaaqay, ana qosol aa la maalintaasaan iigu dambeysa taagan yahay inaa yacni wax dambo aad u turjumo qof dambe aan waxba u turjumin.
Aad u mahadsan yahay daawadahaasi. Hadda ka hor ayaa waxaa jiray, daawadayaasha waxaa ka codsanayna inay magacyadooda noo soo sheegaan, degmooyinka ay degan yihiin, maadaama anagu qosol siinaysiin, si anagana aan idinku sii gudbino. Aa u ogaatay inaad sheekada adi soo qorto, waa iska soo qortay, qof kaloo kula soo qori karo, ma fahanti? Dhegeyst, daawadahan waxa uu leeyahay koox ciyaalka xaafadda ah hooyadiisa liin u dirtay. Markaa suuqa ayuu ka soo gadayay oo wadada ayuu kusoo jiray oo uu tiraarixiyey, kadibna liintii ayaa dhacday oo ay ka taraaraxday xarfaankii kulahaa. Haye, waaba kasiisaan guriga miyaa camal. Wuu isaga tegay. Markuu guriga yimid ayaa hooyadii weydiisay, "Waryaahay, aaw liintii saaxiibkaa noloshaa lagu qabtay?" Wuxuu taagan yahay, "Hooy, way iga soo horumareen, waxaan filaya inay wadada kusoo jiraan." Aad ayuu u mahadsan yahay daawadahaasi. Daawadahan kale waxa uu leeyahay macalin ayaa ardaydiisa ugu sheekeynaysay maalinta qiyaamaha ee waxyaabaha uu dhacayo kale. Waxa uu sheegay in dhulka iyo cirka la laalaabi doono, dadka dhan ay dhiman doonaan. Laba doqon oo tuug usoo galay guriga ay degnaayeen, tuugiiba intuu bistoolad la soo baxay ku yiri, "Kii dhaqaaqa camal waa tooganayaa." Wixii guriga yaala dhanna wuu aruursaday, dabeetana wuu iska baxay. Saamid qosol intuu la dhacay kii kale ku yiri, "Maxaa ku qoslaysaa?" Isuu yiri, "Maanta dhan kulahaa fartaa nuuxnuuxjinaya camal muuna bixin." Waa mahadsan yahay daawadahaasi, inkastoo sheekada qaybteeda dambe aanan fahmin, laakiin aad ugu mahadsan yahay daawadayaasha nala soo wadaagay sheekooyinka aadka u xiisaha badan. Waan kaga mahad celinaynaa. Waagaag daawadayaal, markana daawadihii ugu dambeeyay ee fursad u helay inaan sheekadiisa soo qaadano inta uu socday barnaamijka. Daawadahan waxa uu leeyahay maalin maalmaha kamid ah Juxa iyo geerida. Waxaa la yiri Juxa ayaa ka qayb galay dad badan oo janaasi isugu yimaadeen. Raggii aaska kasoo qayb galay mid kamid ahaa oo meesha jooga si uu aad iyo aad ah uga baqo geerida ayaa Juxa weydiiyey, "Juxow, meydka hore u socda iyo kan daba socda midkee aamin ah?" Yacni inaa meydka hor socdo iyo inaa daba socdo kee aamin ah? Ninka geeridu ka cabsanaya ayaa lahay. Ninkii waxa uu filayay inuu Juxa baqan doono oo cabaar ka fikiro oo doono labada dhinac ee la sheegay kan aaminka u dhow, laakiinse su-aasha waxaaba ugu jawaabay si kale oo xikmad badan, wuxuuna ku yiri, "Halka aad doonto ka soco, mar haddii aanad ahayn kan naxashka ku jira." Juxa maba iska waalina, maxaa lahay, wuxuu dhahay halkaa doonto ka soco haddaaba ahayn kan naxashka ku jira, yacni qofka la wado oo meydka oo hadda lagu soo tukanayo haddaad ahaynba, dhinaca aragta maruu taagan yahay, ma fahanti? Geerida dhammaantiin wayna wada sugaysaa. Aad ayuu u mahadsan yahay daawadahaasi sheekada xiisaha badan nala soo wadaagay. Barnaamijku waa Maadeys, anigoo Safiya idinla socodsiinay. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Tan intaan ku kulmayno barnaamijka kiisa xiga, dhammaantiin bahda Kalsan isku duwan sidaas iyo nabadgelyo.